Macnaha saa aniga oo jaad balwadaa leeyahay, saa macnaha dhuumashaal oo aa lagu cunaa balwad. Waa soo dhuuntay, anoo soo dhuuntay jaadta waa u dhiigil dhacdeed ku qaylis dhahayo oo ka dhuumo yaan lagu ogaanin aa lii soo qabtay. Markaan ilmaha gorgorka ay soo qabteen, nin wili saas u shaqeeyaan way jiraan, wiilal oo xashiish ah way jiraan, wiilka ramdool isticmaalaa jiro, qaar taambuu saartaa jiro. Daroogaa la daroogada ada aragtid waa isticmaalay, laakiin xeradaas mala imaan karti, adi mamnuuc ay kaga tahay. Ya jaad saraakiilaa isticmaasha waxaas way cunaan, laakiin waxaa waaye isla xaaladaas xerada mala dhex imaana, xaafadiisa ku isticmaala. Aan hadda markaa qaasata aan shisaanteeda ku hadlo, markaa guriga hooyaday ku noolaay, marka ani ayaga la noolaa, markaa ayaga la noolaa aa farxad badnaa. Ani waqtiga guriga hooyaday qoyskooda ay ka mid tahay, guriga mii bixi jirin, ani waalidiinta isma keeni jirin, dugsi waa ka dhuumi jiray, meelaha kale aaday. Laakiin markaa ayaga oo ka mid noqday 24 saac farxadaan dareemayay. Macnaha sidii oo waxaa ay ii sameyn jireen ilmo ayaga dhalin oo kale, wiil yaraa markaas aa ii kalkooli jireen adi.
Okay, markii aad shaqo gashay?
Magaca hooyaday aabay ii baxsadeen Maxamed Dooyo Yaro Weled, afgarasida litaab ii taqaanin Qudaafi.
Deegaankee aad ku dhalatay?
Magaalada Buurhakaba.
Buurhakaba ku dhalatay. Xageed ku barbaartay?
Meesha ku barbaaray, laakiin anoo Al-Shabaab waxaa raacay 17 jir eh.
Al-Shabaab waa raacday. Xagee ka raacday?
El Bashiir meel la yidhahdo.
Albashir. Xagee u dhowdahay?
Buurhakaba waxay jirtaa 25 kilomitir.
Ayaa ka raacday. Markii aad raacaysay Al-Shabaab see u raacday?
Waana la raafay makudhino, ilmo oo arday oo la raafaayeen, ma waahan wax shaksi aan anaga u raacna meen.
Okay, Al-Shabaab halkee idin geeyeen?
Meel Dolandoo la yidhahdo aa macnaha koorso nooga furay, meeshaan aa nagala soo tababaray.
Koorsada lagu furay meeqa ahayd?
400.
Ma Ceel Bashiir 400 laga qaaday mise meelo kale?
Ma anagoo 40 ruux ah meesha naga qaadeen, qolo kale aa meel oo macnaha oo iyadana Sablaal agteeda eh oo laga soo waday aa hal meel laiskugu keenay.
Dadkii meesha isugu yimid ma isbarateen?
Dad isbaranaya meesha markaas koorsada iskula jirnaa isbaranab.
Isbarateen.
Ha.
Deegaanadii kala yimaadeen ma ku sheegeen? Qaar aad la sheekaysay?
Qaar Xamartaan ka soo baxaa jireen, qaar oo macnaha dhinacaas gedi dhulkaas ka imaadaa jireen, nin meelow ku kala imaadaa.
Al-Shabaab maxay idin bareen markaad tababar ku jirteen? Bal nooga sheekee wixii markaad tababarka dhiganaysay, aad tababar ku jirteen, wixii laydin sameynayay iyo siday ahayd xaaladda.
Macnaha aniga qaab Qaab oo waxaana la barayay sida qoryadaas loo furfuro, si naftadeena u difaacno.
Gacmaha si dhisan.
300 kilomitir ama 500 kilomitir camal adoo joogto oo xeradan kugu soo dhaweyn oo keligaa aad tahay ama saddex qof afar qof camal aad tihiin, oo macnaha goobahaasna meel oo furan oo halis ay tahay, oo sidii oo adoo waddadaas socoto labada dhinac ciidan hadduu kaa jiro soo isku badbaadi leed iyo waxaasayna soo bareen cashare iyo waxaasayna soo bareen.
Waxaad soo siiyeen. Tababarkii meeqa bilood ku jirteen?
3 bilood.
3 bilood soo barateen.
Ha.
Markaa ka soo dhammaateen tababarka, halkii ugu horreysay ka howlgashay halkee ahayd?
Tababarkaas markuu ii soo dhammaaday 5 bilood howl ma qaban baane.
Xagee?
Meelna siiyo oo waxaa joogay oo lagu nasanayo.
Xagee joogtay?
Yah.
Waa xagee?
Sablaal meel la yidhahdo.
Aad joogtay?
Ha.
Wax ma qabanayn?
Waxaan qabanaya male, meel oo magaalo oo Sablaalo Al-Shabaab xukunto, guryaal oo u yaal oo dadkii oo macnaha tababar laga keeno oo meeshaas oo nasiyo lagu siiyo aad joogni, meeshaasaa iskaaga baasaaleen.
Shaqadii ugu horreysay qabatay goormee?
Meeshaasaa 4 bilood joogay, kadib bishii shanaadaa bilaabay shaqo.
Shaqadii ugu horreysay qabatay?
Ah.
Shaqadii ugu horreysay qabatay?
Shaqada ugu horeysa gaadiid wado ahayd oo Cabdibilow labaday aa ku bilaabay.
Maxaa ku waday?
Ah.
Darawal baad ahayd?
Ah.
Xagee?
Kuunya agteeda.
Markaa shaqa noocee qabanaysa?
Markaas ciidanka le oo macnaha marka oo furmo oo dagaal la geenayo aa u qaadi jiray.
Markaa dagaalkii ugu horreeyay, ila moogtay dagaaladu way kala duwan yihiin. Nacma darawal Cabdi Bilaad haysaa sheegtay. Waxbaa ka baqanin, waxaa ii sheegtaa shaqadaasaan qabtay, gaarigaasaan
Shaqo oo macnaha gaari Cabdibilo oo dhashiiga saaranaa wadaane.
Shaqadaasaan qabtay, gaarigaasaan waday, howlgalkaas qayb ka ahaa, saasuu ahaa markaa rabaa.
Gaari Cabdibilo dhashiiga saaranaa waday, furun oo macnaha AMISOMta iyo anaga iska dagaalaynay. Gaaridaas aa macnaha an gacanteeda ku waday, nin gacan dheeriyaa saarnaay gaarigaas, min qaab walba oo macnaha isa loo baahdo aa u isticmaalayani.
Dagaalkaas xaguu ahaa?
Meel oo Kalmanjeera dhaan Kismaayo agteeda.
Dagaalka ugu horreeya ka gashay?
Haa.
Howlgalladii aad gashay ilaa misay ahaayeen?
12 dagaal.
12 dagaal.
Haa.
Xagee ka kala dhaceen?
Eelcaddo, Birweyne, Janaale, Marko, Kismaayo, Dhoobley, intaasaa ku kala galay, Baydhabo intaas.
Waxay sheegtay dagaalkii ugu horreeyey inaad kaa darawal ka ahayd.
Haa.
Kii ku xigay xaguu ahaa?
Kii kuwiga Dhoobley waa kaas.
Kaas waa.
Haa.
Kaasna maxaad ka ahayd?
Kaas gaari mudan aa ka aadiyaa ku dagaalamay kaas.
Oo dagaalamaysa.
Haa.
Mid kii ku xigay keebuu ahaa?
Asina isla Dhoobleyda lahayd.
Dhoobley. Kaasna maxaad wadi?
Ah.
Kaasna maxaad wadi?
Aa ka aadi lahay ku dagaalamay.
Askariyada?
Haa.
Maxaa xukumay?
Wax ma xukumeen, ana xukunkayga wuxuu kasoo bilaawday Kismaayo.
Sugaa soo gaadhno, askari baad taa ahayd. Waa dagaalamaysa.
Haa.
Kii ku xigay xaguu ahaa?
Kismaayo waa.
Kismaayo ahaa.
Kaas.
Magaalada duleedkeeda mise meel deegaan ah?
Baarsan Guuni meel lahay.
Oo haa, oo Kismaayo duleedkeeda.
Haa.
Okay, halkaa maxaa ka qabatay?
Halkaas iidana hogaaminayo oo markaas ani sarkaal waay.
Sarkaal ahayd?
Haa.
Ilaa intee ciidanka hogaaminaysa?
Ilaa adi waxaa hogaaminaya 150 qof aa hogaaminaya, aa sarkaal waay.
Sax.
Ciidankaasaa wataaday muddo, waxaa ka shaqeynaya ciidankaas hal sano.
Sax.
Hal sano kadib anaa meel Sablaa la yidhaahdo, annagoo wiil oo micnaha nin sarkaal oo ana iga sarreeya wiil oo dhalay aa gaari la baraayay oo Cabdibile, gaarigii oo noola gadiyey, anaa dhaawac noqday. Isbitaalaa lii geeyey. Isbitaalka anoo ku jira, isbitaalka markuu iisoo dhammaaday aa waxaa lii dhahay 4 bilood fasaxaa leedahay, xaafaddaa iskaad. Anoo fasax aa ku joogo aa waxaa soo aaday Awdheegle, macnaha saa aniga oo jaad balwadaa leeyahay, saa macnaha dhuumashaal oo aa lagu cunaa balwad. Waa soo dhuuntay, anoo soo dhuunto jaadta waa Awdheegle dhacdeeda ku qaylis dhahayo oo ka dhuumo yaan lagu ogaanin aa lii soo qabtay markaan. Ilmaha Gorgorka ay soo qabteen.
Aad soo qabatay. Okay, intay markaad intaynan gaadhin xagga dambe qabashadaada, hogaamiyaad ahayd, sarkaal hogaamiye ahayd markaa ciidanka Baarsan Buuri. Dagaalada Ceelcadoo kale maxaa ka xasuutaa?
Oo macnaha oo
Dagaalka maxaad ka ahayd Ceelcadde?
Eelcadda sarkaal le kaagaas.
Ciidanaa weedatay?
Haa.
Halkaas sanaba hogaamiyaad ahayd?
Haa.
Ceelcadde dagaalka ka qayb qaadatay?
Haa, ciidan oo markaas ana hogaaminaya aabo ku jireen.
Markii la afjaraya meesha ka mid ahayd?
Haa, urur oo laiskugu keenayan oo 500 camal. Qorshooyin adig ma lagu keenaya mogtahay, dad madaxa kaa sareeyo ama micnaha aa lala soo shiraa, adig kaa waaweyn, madaxdaas aa ku imaanayso meeshaas, meeshaasaa howlgal laga qaban rabaa, ciidankaaga diyaarsaa lagu leeyahay maane saan qaabkan qaabkan howlgal loo qabana inta adig kuu sheegaysa male.
Laakiin waxaa lagu siinayaa shaxda lagu dagaalgelay, soo ma?
Saxda waa lagu siinaa ciidanka, intaas diyaarsaa lagu leeyahay, dhankaas dhankaasana lagu qaban rabaa. Dhankaas markay saas ay tahay, tuulada meel hibilaa laga soo galaa, magaalada wadadaas iyo wadadaasaa u furan, dhankaas dhankaas halis waa, ciidanka ka ilaaliyaa lagu leeyahay.
Okay, markaad ciidankaaga aad maadaama hogaamiye ahayd, maxaa u sheegtaan, maxaa loo sheegi jiray ciidamada argagixisada?
Ciidamada waxaana aa ugu baraarujinaa in micnaha haddii goobahaas dagaalka oo la tago, nin inuusan gadaal usoo jeesan iloo macnaha.
Wax ka duwan oo la siiyo oo ama ha noqoto baraarujin ama ha noqoto wax loo sheego, ma jira?
Wax bilwad horta la sii ma jiraan, laakiin baraarujin aadi qof waxaa lagu baraarujinaa too asoo macnaha howlgal ku jiro oo dhinto inuu oo helaayo 72 gabdhood oo horaleene inuu helaayo oo jinno oo macnaha oo helaayo, intaasaa aa loo sheegaa, laga dhaadhacsinaayo.
Waa loo sheegaa.
Haa.
Ma jiraan wax tahliil la siiyo?
Tahliil iyo waxaasi ma jiraan, waxaas mamnuuc, khuraafaad dadka wataan lama. Tahliil iyo sigsa-aantaada saa adii hooyada aabbaha kugu dhalan hataadii nin wili saas u shaqeeyaan way jiraan, wiilal oo xashiish ah way jiraan, wiil karaamdool isticmaalaa jiro, qaar taambuu saartaa jiro, daroogaa la daroogada ada aaratid waa isticmaalay, laakiin xeradaas mala imaan karta adi, mamnuuc ay kaga tahay.
Soo ma?
Ya.
Way cunaan marka?
Jaad saraakiilaa isticmaasha waxaas.
Jaad way cunaan?
Way cunaan, laakiin waxaa waaye isla xaaladdaas xerada mala dhex imaanaya, xaafadiisa ku isticmaala.
Way ku isticmaalaan.
Ah.
Bal waxaad ka warantaa nolosha Al-Shabaab. Waxaad ka baxsamaysaa nacam, matalan oo kale, markaad yarayd ee tuuladaada ku noolayd, waxaad ahayd nin waalidkii dhex jooga, hooyadii dhex jooga, nolosha caadiga u nool. Bal nolosha Al-Shabaab haddii lagu yidhahdo sharax, sidee u eg tahay?
Aan hadda markaa qaasata aan shisaanteeda ku hadlo, markaa guriga hooyaday ku noolaay, marka aniga ayaga la noolaa, markaa ayaga la noolaa aa farxad badnaa ani. Waqtiga guriga hooyaday qoyskooda ay ka mid tahay, guriga miyay bixi jiran.
Ani waalidiinta isma keeni jirin, dugsi waa ka dhuumi jiray, meelaha kale aadi. Laakiin markaa ayaga oo ka mid noqday 24 saac farxadaan dareemayay. Macnaha sidii oo waxaa ay ii sameyn jireen ilmo ayaga dhalin oo kale, wiil yaraa markaas aa ii kalkooli jireen adi.
Okay, markii aad shaqo gashay nolosha?
Markaa ana shaqo galan waaba kasii darneed. Waxaan rabo intaasaa u baahana hataa dhoo waa laisii jiray. Bishii anoo sarkaala waxaan qaadan jiray $220. Bishii kal dhacdhaca kalena banaanka ay ka tahay aa qaadan jiray.
Ma jiraan wax isbaarooyin oo Al-Shabaab?
Isbaarooyin waa iskontaroolyaala jiraan oo meel maaliyad oo boonooyin lagu gooyo oo lacag lagu qaadaa jiraan. Kuwaas camal anaga waxaa ku leenahay bishii 180, 240 kala gooni ay ka tahay.
Okay, ka waran gacanta hadda gacanta dowladda intee ku jirtaa?
Maadaama hadda gacanta dowladda.
Dowladda intee bilowda joogtaa?
Hadda bilooyin maba joogaba, ani muddo yaraa joogaa oo adi 14 maalmood camalaa joogaa.
Aad joogta gacanta dowladda.
Haa.
Okay, maxaad ka rajaysaa dowladda Soomaaliya?
Waa aan hadda dhan walba waa iska rabay in lii fasaxo, xorriyanimadeeda aan helo waa rabay. Dhan walba waa iska rabaaday oo in lii sameeyo macnaha maadaama hadda.
bulsho Soomaaliyada ku daawanaysa, bulsho Soomaalida ku daawanaysa, waxaa laga yaabaa dagaalada aad soo gashay inaad dad Soomaaliyeed wax ku yeeshay, inaad dad kaloo hiil walaala wax ku yeeshay. Bal ka waran dadkaas, maxaa weydiisanaysaa?
Dadkaas waxaan ka fidsan lahaa afis inay afiyaan, macnaha maadaama qof markii ogol oo ahaa qof waxyaabo qaldan oo aaminsanaa oo waddo qaldan oo ku socday, maadaama haddeer macnaha waxyaabaha qaladaadkaas aa ogaaday oo haddana liisoo qabtay, waxaan ka codsanaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay macnaha qofkii markaas falalkaas xun gacanta kula jiray walaalihiis ama ehelkiis ama qaraabadiis ay ku dhinteen inay macnaha afis ay fidiyaan. Aan kasii dalba lahaa.
Dhalinyaradii aad taliyaa u ahayd, dhalinyaradii aad taliyaa u ahayd amaba kula age-ka haya kula jiray ee hadda weli gacanta Al-Shabaab ku jira ama fikrada khaldan aaminsan, maxay ugu baaqaysaa?
Ayagana waxaa oogu baaqi lahaa, waxaan dhihi lahaa waqtigii ogol anigu waxyaabo qaldan waa idinla aaminsanaa, laakiin hadda waxaan ogaaday inay macnaha Al-Shabaab waxyaabaha qaldan macnaha ay dadku u qalasho. Aniga waqtigii horena soo qaldeen. Waxaana dhihi lahaa dhalinyaradii markaas aa xukumayay, aa hogaami jiray, aan oogu baaqaya inay issoo dhiibaan, ay tooba keenaan, macnaha gacanta dowladda ay iska soo dhiibaan oo waxyaabahaas qaladka ay aaminsiyiin ay dib oogu soo laabtaan.